Leh ee halkan soo fadhiisatay, boqorka guud ee Soomaaliyeed, Master Daahir Cali Sow. Boqorka aad baan u salaamayaa. Waxaana salaamayaa mar labaad oo saddexaad Bron Xaraf, hogaamiyaha ruuxiga ayaan aad u salaamayaa isagana. Beesha Daarood oo naga soo gaadhay, Shiina Culay oo boqorka guuda, isna aad baan u salaamayaa, hogaamiyaha ruuxiga. Dhammaan guddida quruxda badan ee qiimaha lena aad baan u salaamaya meel kastoo kala joogto dunida daafiyahayga dacaladeeda. Waxaan leeyahay halkan waa madal boqoran oo bilan oo sharaf leh oo karaamo leh oo cis iyo wanaag iyo sharaf leh. Waxaana rajaynayaa guushu waa gobonimada iyo u dhalashada. Warniyahow, caawa maan filanayn inay gobonimadu halkan iga soo gaari doonto. Maanan filanayn in walaalkii laigu hagaajin doono iga weyn. Aad baan uga xumahay, waanan tanaasulay. Waxaan u rajaynayaa tiimkaygii quruxda badnaa ee qiimaha lahaa waayo arag inay cimaamadaan, sharaf iyo karaamana ay ku cimaamadaan. Waxaan salaamayaa tiimamka quruxda badan ee hadigtay eedaday xidigta sharafkana waa salaamayaa, xidigta Jarmalka. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, waayo aragow noolow in adeer, aniguna halkaasa kaaga tegey. Guddiga loo maqashaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku jirta waa salaamaya. Boqorka guud ee ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, Daahir Cali Sow, Ayatullaahi Baro Xarfana waa salaamaya. Boqorkii guud ee Shiine Culow baa jooga, sandaladii beelaha Daarood, Queen of the Queen, xidigta sidoo kale waa soo dhaweynaya walaashii macaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan hadda naga daawanaysa, doorashada kasoo qayb gashay, war waa ninkii Waayaarag, waa suldaankii guud, waa sandaladii. Kolley nina dee maskaxdu ka taliyaa, nina qalbigu ka taliyaa. Marka aad buu u mahadsan yahay horta inaad arkay Superboy, waa wiil iga yar, waa wiil aan ilmaadeernahay. Inaad irsada ii sharafto, Allah kugu shafro, waanad mahadsantahay inadeer, ii noolow inadeer. Waan isalaam, assalaamu calaykum.
Waad halkaasi hawsha nooga sii socon doontaa. Waxaan soo dhejin doonaa stickerkii labaad. Intaan stickerka soo dhejinayo, waxaad samaysaan shaashadda xoog ha loo garaaco. Intaa stickerka halkaa laynoogu soo boos garaynayo, Daahir ba halkaa kasii yara jiidi. Boqor Daahir, kusoo dhowow.
Yahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa beelweynta reer Nuur, beesha albaxnimada iyo aqoonta. Waxaan leeyahay guulaysta dhammaantiin. Waxaa weeye aniga ragga musharaxiinta tartamaya oo dhan waa ii siman yihiin, mid aan gooni u wata ma leh. Ilaahay kuma samadidee. Marka waxaan leeyahay rag oo dhan ninkii guulaysto waa ninkeennii. Baashaasu maanta mataqaanaa reer Nuur baa tartamaya. Anigu reer Nuur waxaa weeye waa ogtihiin halgan dheeraan soo wada galnay. Reer Nuur dhan baan jeclahay, idinma kala jecli, meeshaan idiin saaranahay. Insha Allahu tacala waxaan leeyahay doorasho waa ka hambalyaynayna annaga. Haddana gabagabay ba iska maraysaa, marka wada guulaysta.
Waxaan halkaa kusii wareejin doonaa hogaamiyaha guud ee beesha aan ka midka ahay, beelaha Direed, Barown Xarfo. Halkaa ka qaad.
Iyo guddiga sida quruxda badan usoo qabanqaabiyey dhammaan. Hadda meel wanaagsan bay inoo maraysaa, si qurux badan oo habsamilana waa inoogu socotaa. Hadda ummadda Soomaaliyeedna waxay daawanaysaa doorashada quruxda badan ee reer Nuur iyo sida ay u socoto. Insha Allah sidaa inay noogu soo gabogabowdo quruxda badan, wax Soomaaliyana kaga dayato kana sheekaysan ay noqotaan rajaynaya insha Allah. Horey inoo wada, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, si habsamila inoogu socotaa. Wayna kaga mahad celinaynaa guddigu sida habsamida leh uu agaasimayo iyo sida ay musharaxiinta mid walba midka kale ugu hanaynayo. Tii dardaarankuna ahaa weeye. Aad iyo aad saasaan rajaynaya inay sidaa quruxda badan noogu socoto. Badyaabo waa bahdeenna. Ragga lasoo xulay waa 8 nin oo xul ah, mid kastana ku habboon yahay hogaaminta reerka. Maasha Allah, horey noo wado.
Aad baad u mahadsan tahay, Boqor Shiino Culey. Halkaa ka qaad.
Ha, maasha Allah, doorasho qurux badan baa halka ka dhacday. Wareeggii koowaad si qurux badan uu noogu soo dhammaaday. Ilaahay idinkiina waxaan rajaynayaa kan labaad inuu sidaas si lamida noogu soo dhammaado. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa idiin jeedaa, annaga aan korjoogtada ka nahay. Caalamka doorashooyinka ka dhaca korjoogtooyinka tagaa waa ka warbixiyaanoo waddanka ama waxay dhahaan doorasho maxaan ku dhahaa xor oo xalaalu qabtay ama ma qaban. Halka doorasho xor oo xalaala oo xadaarad aysan ka marnayn baa halka ka dhacday. Xaqiiqda sida ah, dadka Soomaaliyeedna waa u wada jeedaan, annaguna waa ka marag fureynaa. Marka waxaan leenahay hambalyo Samaroon, waxa waaye khaasatan reer Nuur.
Xadaaradii laydinku yaqaanay, tii ummadda Soomaaliyeed idinku ammaani jirtay, taariikhda idinku jirtay baa mar kale tusaale caawa halka nooga dhigteen. Waxaan mara ka kacayaa musharaxiintii halka ka khudbeeyey inay yihiin rag xul ah oo aan kala dhicin, oo mid kasta aan hubo inuu jagada ku habboon yahay. Laakiin haddii doorasho marka la wadagalo kale, qofbaa calafka maaragta uu qaadi lahaa, kaana hawl uunbaa u kordhaysee, wax kale uma kordhayso. Marka maasha Allah, sidii Daahir sheegay, annagu musharaxiintu waa musharaxiintayadii, kii soo baxaaba waa kii kale, waa la shaqaynaynaa. Marka muhiimaddu waxa weye doorasho qurux badan inay dhacdo, kii halkaa ka soo baxana la cimaamado, si fiican loo quruxsado, la haneeyo, lana soo dhoweeyo. Waa
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Shiine Culey. Gudoomiye, ma joogtaa Suldaanow? Xidigta Jarmalka aad baan u salaamanaa. Soo dhow sharafeen.
Ama meel ciriiri adag ku jira calashaan waa aar aare. Aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan taageerayaasheeda hoosta joogana waxaan leeyahay ubaxayga la socda insha Allah. Qofkii aan wadano ubaxaygaad la socon doontaan, waa afgarasho. Marka aad baan idiin salaamaya boqortooyo. Dee kii badiyaaba waa bahdeen, kii badiyaaba waa reer Nuur, reer Nuur buu xilka u qabanayaa. Waxaan idin leeyahay doorasho qurux badan baa socota insha Allah, si qurux badanna way ku dhammaan doontaa hadduu Alla idmo. Waxaana idin leeyahay doorashadii ha noqoto kii reer Nuur hogaamin lahaa, kii isku keeni lahaa, kii beesha dhan isku keeni lahaa ha noqdo kii la doortaa. Hadalna uu inoo dambeeya insha Allah. Waan ku faraxsanahay horta inaan kasoo gaadhay doorashadii aakhir shay inaan kasoo gaadhay, alxamdulilah. Aadna waa idiin salaamaya meydhiiga beesha Gadabursi oo dhan baan salaamaya, Dir baan salaamaya, Irir Samaalaan salaamaya, dadkii layga beeraan salaamaya, martida meesha iskugu timida Daarood Ismaaciil baan salaamaya, Hawiyaan salaamaya. Aad baan idiin salaamaya boqortooyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan samayn doonaa halda waxaan ku maamuusi doonaa inay halkaa ka daadihiyaan kala baxa afartaa qof. Guddida annaga nakabaysa een u yeedhanay, sababtaan ugu yeedhanay wax kale maaha, way nooga waaya aragsan yihiin, shaqadaanay nooga soo horreeyeen, iyagaa u yeedhi doona halkaana ka daadihin doona. Boqor Daahir Calis halkaa ka jiid.
Waayahay. Huuhaa iyo Wajaale soo qabsadaano. Huuhaa iyo Wajaale halkaa soo fadhiistaano. Huuhaa iyo Wajaale halkaa soo fadhiistaano. Doono qosol iyo ooyin. Marka Wajaaloo kale qosolkuu leeyahay, Huuhaana ooyintuu leeyahay.
Waa tahay, sidii caadada inoo ahayd sawirkan kama muuqdaan qosolkii iyo oohintii. Huuhaa waxa uu leeyahay qosolka sida uu boqorku inoo sheegay, oohintana waxa iskale
May Huuhaa wuxuu leeyahay ooyinta, Huuhaa ooyintuu leeyahay, wuxuu jira garabkaas, qosolka waxaa iskale Wajaale.
Uu saxan yahay.
Okay.
Huhaaba qosolka iskale, qofka horeeya, magaca horeeya qosolka.
Magaca xagga magacaynu ka eegaynaa, waxa iskale qosolka Huuhaa, oohintana waxa iskale Wajaale. Qosolka waxa iskale Huuhaa, oohintana waxa le Wajaale. Haddaad mar kalena maqlaysaan, qosolka waxa iskale Huuhaa, oohinta waxa le Wajaale. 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 Haddaad maqlaysaan, qosolka waxa iskale Huuhaa, oohinta waxa le Wajaale. Qosolka waxa iskale musharax Huuhaa, oohintana waxa iskale musharax Wajaale. Qosolka waxa le Huuhaa, oohinta waxa iskale musharax Wajaale. Halkaa waxaa ku soo baxay musharax Wajaale oo helay 757. Waxaan leenahay Huuhaayo halkaa ka qaado walaalkaa, waxaad odhanaysa dheh.
Ila tartamay ninka odayga Wajaale. Waxaana leeyahay hambal iyo saaxiib, hore usii soco. Manaan filaynin meeshan maaragtay, waxaana nin dabinu galay dadi codloobeen. Arrimahaasi oo dhan baa jira. Aad baan idin salaamay, waa halkaas dadka sii wadi doonta.
Musharax Wajaale halkaa ka qaado. Yihiin, waxaa noogu xigi doonaa.
Labada musharax oo iyaguna soo kori doona. Baronow, adoo u yeedhi doona hogaamiye Brown.